Shirweynaha wadatashiga ee maamulka gobolka Gedo oo markii ugu horeysay ka qabsoomay magaalada xarunta ganacsiga ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo intii u dhexeysay 26-ka 30-ka Agosta 2020-ka ayaa waxaa kasoo qayb galay siihaayaha wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudane Cali Xuseen Diini, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maaliyadda Nistaax Cabdi Saalax, madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Ibraahim Maxamed Gumow. Shirweynahani waxaa kale oo kasoo qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo ay ku weheliyaan gudoomiyaasha deegaanada Yurkud iyo Boholgaras iyo Geedweyne. Shirkani waxaa qayb weyn ka ahaa saraakiisha amniga sida taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Jenaraal Maxamed Cabdow Sanka, taliyaha xasilinta gobolka Gedo Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudane Cabdiqaadir Cumar Biixi. Muddadii shirkaani uu socday waxaa talooyin kusoo kordhiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada gobolka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shirkaani oo qaatay muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray ajandaha oo ka kooban amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga. Dambeyntii shirkaani ayaa maanta soo idlaaday, iyadoo dhammaan ay goobtaasi ka hadleen kasoo qaybgalayaasha shirka. Shirkan ayaa noqonaya mid muhiim u ah shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Gedo iyo deegaanada hoos yimaado.
Waad aragtaan barasaabka gobolka iyo madaxda gobolka noo joogto ee naga sii sarreyso. Waa markii koowaad oo ay suurtageliyaan in gobolka Gedo uu dacal ilaa dacal isu imaado, asaga oo ka tashanayo aayihiisa. Iskama imaanin, maskax ayaa la tuujiyey, muruq iyo maalna wuu ku baxay. Waxay noo suurtagelisay Gedo iyo dadkeedii oo la kala qoqobay oo lagu kala hayay daafaha gobolka Gedo, loona kala bixiyey magacyo tiro badan, in ay maanta hal magac oo magaca gobolka Gedo ah ay ku midaysan yihiin, iskuguna imaadeen degmada Beled Xaawo.
Gudoomiye barasaabka gobolka Master Macalimow iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyeyaasha degmooyinka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha Soomaaliyeed oo shirkan iskugu yimid, dhammaan waa salaamayaa. Gobolka Gedo aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay isu imaatinkanaga. Horee naloo ka waayey wixii horey naloo ka waayey baan maanta cursanay, maasha Allah baan leenahay. Waxa weeye isu imaatinkeenna horay ha loo wadaanu leenahay. Dhammaan shirkeenna qodobadii ka soo baxay wadatashiga gobolka Gedo, qodobadii ka soo baxay dhammaan waa taageersanna.
Maanta waxaan ku faraxsan oo magacii ahaa gobolkii Gedo inuu israacay. Sawaaxiliga wuxuu yidhaha juuh juuh, yacnaha gobolkayda waa israacay. Axmed Madoobe ooma daba dhaqayno. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduu aan keen nabadda qaato inay gobolka Gedo soo marto, Garbahaarey uu Axmed Madoobe imaado. Waa ku qasbaynaa, maaha weliba barya maaha, waa ku qasbaynaa.
Warbutiyeedka ka soo baxay shirka dib u heshiisiinta ee wadatashiga gobolka Gedo waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta ka soo shaqaysay.
Maamul fiican iyo israac iyo midnimo saaka way muuqataa. Madaxdeennii saaka Ilaahay na hor keenay 4ta maalmood waxay u shiraayeen oo ay noo soo jeediyeen waa ku faraxnay. Qodobada aad soo jeediseenna waa qaadanaynaa, insha Allahu kariim.
Rabaa marka reer Balaxaawa, reer Gada, maanta wax naga maqan ma jiraan, waa wada fadhinaa. Annaga waxaan ku heshiinay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Ma rabna xilkan inaan kusii dhagnaan haddii la raalli ka noqdo. Xilkan waxaan rabnaa guddi council aan dhisi rabnaa hadda. Guddi council aan dhisi rabnaa, guddi council oo loo dhan yahay oo degmooyinka guurtiga ay ayaga dhisaan aan rabnaa inaan dhisno. Markaan odayaasha shirinay, guddigaasaa la rabaa in laga dhex qabto. Guddigaas Beled Xaawa degmadooda ayagaa dooranaya, doorashayna kusoo baxaysaa, maamulkeeda doorashay noqonaysaa. Dhammaan degmooyinka gobol Gedo dhan doorasha.
Marka dhammaan degmooyinka o dhan councilkaasaan rabnaa inaan dhisna. Councilkaasna saad ogtihiinba hadda ka hore Jubbaland wuu ka soo baxay, fankeeda hay'adihii UN-ka waa bixiyeen. Xilligii gobolka Gedo afar degmaa la geynaya la yirina waa joojiyeen. Axmed iyo Darwiish raggii xaggaha waa joojiyeen, iyo raggii, maxaan ku rahdaa, amniga u ahaaba dhammaantoodba. Waxaa loo joojiyey, waxaa la ogyahay qofka shacabka haddii shacab kala doortaan in mas-uuliyiin kore aysan bedeli karin, oo barasaabaa bedela iyo guddoomiye degma gobolaa bedela iyo Darwiishaa bedela iyo Maxamuudaa bedela inaan la dhahin aad ogtihiin. Marka barnaamijka asagaa u istaagaan rabnaa hadda inaan ka shaqeyno, inaan diyaarinaan rabnaa haddii la raalli ka noqdo councilo oo dhammaan degmooyinka ah, heer gobol iyo heer degmaba waa la dooranaya haddii la raalli ka noqdo.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.